Soo dhawaada washana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo xiiso badan ayaa idin haya 20-ka bisha gaan ka gaan dunida oo dhanna weeye. Waa wararkii ugu dambeeyey wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay horta dalka Maraykanka. Markii ugu horeysay shirkad hay'adaha dhinaca caafimaadka, hay'adda controlka caafimaadka iyo maamulka, the Centers loo yaqaano for Disease and Control Prevention, CDC, ayaa joojisay isticmaalka dawooyin qaar ka mid a tallaalada xanuunada in la siiyo carruurta yaryar. Waxaana lagu dhawaaqay in carruurta ka yar 4ta sannadood gebi ahaanba aan la sii karin MMR ka, MMRV vaccineka loo yaqaano, vaccinationka oo ah kan jadeecada, iyo sidoo kale kan kale ee loo yaqaano markaasi chicken poxka ama kan ay dadku dhahaan markaasi busbuska. Caruurta ka yaryar 4ta sannadood lama sii doono. Guddiga panelka ayaa 83 qof oo fadhiyey, andhahoos 103 qof, 11 qof oo fadhiyey, sideed iyo saddex u kala codeeyey. Sideed ayaana arrintaasi meel mariyey. Haatan iyo wixii ka dambeeya MMR-ka oo lama sii doono, sidoo oo kalena lama sii doono tan xanuunka keenta rubellaka iyo xanuunka kale mumpska la yidhahdo iyo chicken poxka. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan kuwo aan la siinin ilmaha 4ta sannadood ka yar. 4 sannadood iyo wixii ka weyn uun ayaa la sii karaa. Dad badan ayaa aad u cabaarey jiray xanuunkaasi inuu yahay mid marmar ka dambaysa ayaa la yidhi dhibaatooyin waaweyn ku noqo lahaa ama carruurta yaryar ku noqonayay. Gaar ahaanna waxaa la sheegay hadalka inuu ka xidhiyo inuu la xidhiidho xanuunka markaas la yidhahdo autismka, inkasta oo la sheegay in dhakhaatiirta oo dhan ay diideen in xanuunka autismka iyo wada xidhiidhaan measleska. Wax markaasi caafimaad oo runa looma hayo ayaa la yidhi ama scientifiga inay arrintaas la xidhiidhaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, dhakhaatiirta ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ku socday cadaadis ku aadan in la joojiyo ilaa xad muddada la qaadanayo ee carruurta la siinayo. Inkasta oo la sheegay in xanuunka jadeecada carruurta in laga tallaalo ay fiican tahay, haddana dhakhaatiirta qaarkood ayaa dadka kula taliya, gaar ahaan kuwa diidan, in uu daahiyo xilliga uu siinayo tallaalka jadeecada oo ilaa 4 ilaa iyo 5 sannadood ilmuhu markuu gaadho ee hadlo kadib la siiyo. Walow ay taasi jirto, haddana beryihii ugu dambeeyey o dhan muran aad u xoogan ayaa ka taagan waaxda CDC. Dad badan ayaana aaminsan in madaxa hay'adda caafimaadka dalka Maraykanka Robert F Kennedy uu wado afkaaro aan ahayn kuwa ku fadhiya science oo markaasi uu kaga soo horjeedo tallaalka dalka Maraykanka. Dhowaan ayaana madaxii hore hay'adda CDC waxa ay sheegtay inay shaqada looga eriyey kadib markay diiday tallaabooyin noocan oo kale ah oo tallaalkana lagu diidayo, caafimaadka dadka Maraykankana sidoo kale la doonayo in ayay tiri lagu madlafiyo. Ti oo ay taasi jirto ayaa dhanka kale weli waxaa sii socda doodo kale oo waaweyn oo aan la garanaya meesha ku dameyn doonaan, iyadoo qir iyo qir laysku yahay dalka Maraykankana meel walba muran baa ka taagan, hadday tahay caafimaadkii iyo talaalkii carruurta, haddii ay tahay adeegii dadweynaha la siinayey, haddii ay tahay warbaahintii iyo xorriyaddii qowlka, haddii ay tahay militariga sida loo isticmaalayo, hadday tahay laamaha ammaanka kale, hadday tahay hay'addii FBI da, hadday tahay waxyaalaha ay tahay inay aqalka Kongareesku aqoonsadaan ama ansixiyaan. Meel aan muran ka taagnayn dalka Maraykanka, hadday tahay maxkamadaha iyo dastuurka, haddii ay tahay dadka soo galootiga ah dalka Maraykanka, waxaa lagu tilmaamay in khilaafka ka taagan hal meel oo maanta Maraykanka u badqabtaa ma jirto, xataa ganacsiga iyo tradeka waddamada lala leeyahay, xataa adugu you name it. Meel waxaa la sheegay hal arrin oo Maraykanka maanta siyaasaddiisu ay ka xasiloon tahay ma jirto, lamana garanayo meesha ku socdo. Yacni waxaa la isla diidan yahay ama laysku fahmi layahay wax kasta oo xasiloonida keeni lahaa siyaasadeed. Hal shay oo xataa siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, nooc walba ay tahay, siyaasadda ganacsiga, guriyeynta, lacagaha, wax walba waxaa la sheegay inay markaasi qir iyo qir laysku yahay oo markaasi ay sii adkaanayso. Haddaba dowladda dalka Masar ayaa la sheegay inay iyaduna ay qorshaheedii xanaaqa ahaa iyo diyaargarowgeeda ay u diyaargaroobaysa aragtida ay ka qabto sida Israa'iil wax u wado ay la wadaagtay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdilcati ayaa waxa uu fariin adag gaadhsiiyey dowladda Maraykanka, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay sida dowladda dalka Masaaridu hadeerto ay markan rabto inay guntiga dhiisha uga xidhato, inaysan u soo dulqaadan doonin Israa'iil. Cabdilcati ayaa la sheegay in fariin cad uu gaadhsiiyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, Middle East, Stephen Witkoff, ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan, islamarkaana uu sheegay in uu dhammaan qorshayaasha Israa'iil oo dhan dowladda Masar aysan fuli doonin, diidan tahay, kala shaqey doonin, arki karin, islamarkaana ismici doonin, u hoggaansamaynin, sinaba u qaadanaynin, loo meeri karin, islamarkaana aysan xataa kala xajoonin. Hadalladan ad adag ayaa la sheegay inay ahayd fariintii ugu dambeysay iyo xanaaqa ka socda magaalada Alqaahira. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirku way caddeeyeen arrintaasi, waxayna marmar ka dambaysa ay ku caddeynayaan aragtidooda iyo sida ay u arkaan tan, waana arrin 100% ay sheegeen inay tahay mid sii socon doonto.
Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay oo si cad ay u sheegtay in ay weli ay qorsheenayso taageerada Israa'iil 100% ay ku daba taagan tahay. Hase yeeshee Cabdilcati ayaa waxa uu yidhi: intii aan telefoonka kula hadlanay waxaan u sheegnay in aysan halkan isku imaanin Maraykanku haddii aysan wadin qorshayaal cadcad oo ah inay dhegeystaan perspectiveka ama aragtidanada dhinaca, ayay yidhahdeen, markaasi caalamka Islaamka aan uga wakiilka nahnay. Barakicinta dadka reer Falastiin waxa ay keliya oo ay kor usii qaadaysaa dagaalka. Qadiyadda gebi ahaanba waxay u aragtaa Masar mid ujeedooyin ka dameeya, isla markaana magacyada lasoo huwinaya aan lahayn. Arrintaasi yacni waxaad moodaa Carabtii Masaaridu ka midka tahay hadda waxbay fahmeen. Macnaha waxa weeye Falastiinta ayaa lasoo barakicinaya, macnaheedu saas maaha. Falastiin marka soo barakiciyo intaa keliya uma taagna. Kaba soo qaad maanta haddii Falastiin soo barakiciyo, okay, kaba soo qaad oo lasoo dareeriyo oo la keeno Masar ama la geeyo Hargeysa, ya ama Hargeysa la geeyo, kaba soo qaad. Wuxuu leeyahay macnaha ujeeddadu saas maaha, ujeeddadu saas maaha ee waxa weeye ujeeddadu taa way ka weyn tahay. Waa maxay? Israa'iisha fidsan. Waxaa ku xigta haddii la yidhahdo maanta dadka qase ee maanta aduu aad saa u aragtid aad umalaysa inaad aad aduu dadka qaarkood wayba quursadaanba, waxay ku dhahaan Falastiini baa tahay, dadka isku dhahaanba sida Falastiin baa dhagax tuuraya. Dadka qaar baa saa dhaha. Dhagaxa Falastiinku uu tuurayo wuxuu ka fiican yahay gantaalaha ay wadamada caalamka oo dhan haystaan ayuu ka fiican yahay. Marka waxaa ku xigta in la yidhahdo Masaaridana idinkuna guura. Marka wuxuu yidhi arrintani waa lasugu soo gambanayaa, laakiin ujeedooyinka laga leeyahay waanu fahansannahay haddii aanu nahnay Masar, mana yeelayno mana asmacayno ayuu. Waxaana ay tan u egtahay haddaba telefoonka muxuu ula hadlay Stephen Witkoff? Stephen Witkoff wuxuu doonaya inuu yimaado Alqaahira, inuu yimaado doonaya. Hadda halkuu joogaa? Dooxa. Waxayna muujinaysaa in dowladdan lama dhihin maadaama labada dowladood cilaaqaad dee dheer leeyihiin markiiba saa loo soo shacsaari maayo, lakin waxay muujinaysaa in ay leeyihiin ha noo imanin haddaadan qorshaha yaga, qorshahan Israa'iil intaad riixaysaan. Maraykan waa inaad mowqifkiina caddaysaan. Mowqifkiina waa inuu noqdaa dalkan dib ha loo dhiso, Israa'iil xabadda ha joojiso, dadka la haystana ha la soo daayo. Intaas keliya Carabta ogasha in laga wada hadlo, hana la joojiyo gebi ahaanba dhibaatooyinkan dadka lagu hayo iyo weliba markaasi dhibaabahan aadka u xoogan hala joojiyo ayay doonayaan inay noqdaan hadalka Carabtu ay rabto iyo go'aanka ay rabto. Waa kaas Cabdilcaatina warka uu sheegayo ama uu doonayo inuu ku nucnuucsado waa saas. Sidoo kale waxa uu ugu yeedhay in dadka gobolka jooga oo dhan ay dareemayaan handadaad. Caalamu Islaami oo dhan wuxuu dareemayaa handadaad ayuu sheegay. Sidaa daraaddeedna qofku markay handadaad qofku markuu dareemo, waxa weeye qofku inuu isweydiiyo jiritaankaagi miyaa khatar ku jira. Bulshada ama wadan haddii uu dareemo wadankaasi ama dadkaasi ay dareemaan inay handadaadu ay gaadhsiisan tahay khatar ama halis ayaan ku jiraa jiritaaneed, maxaa yimaada? Arrin xun baa timaada. Waa maxay? Gacanka hadal iyo dagaal iyo foolxumooyin aad iyo aad u darnaada ayaa yimaada, khatartoodana leh, dhibkoodana leh, halistoodana leh, siina xumaa kara, siina darsan kara. Waana arrimaha keena marka ugu dambaysa in dagaal lagu hoobto oo aysan Maraykana waxba ka qaban karaynin, Yurubna aysan joojin karaynin, uu meesha ka dhaco. Masaaridu marka maxaa ka soo baxsanaya? Masaarida waxaa ka soo baxsanaya inay jiq cadha leeyihiin oo cunuhu kala go'an yahay, waxayna u arkaan in ay doonayaan inay murqahooda ay maaragtay muscleskooda inay kala bixiyaan ayay doonayaan, oo ay marka horeysa diblomaasiyad wax ku eegaan, laakiinse arrinta militarigana dhinacooda kale way ka diyaarinayaan oo optionska ayay ka mid tahay. Amaanaal.